Xitaa qofka muuqaalkan duubaya ama kaamirada hayay wuu qaban waaya kaamirada inuu qofkan sii duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa isla guys, dhammaantiina janaalka aad daawanaysaa waa Ibra Ka Darba. Waxaan rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo naqsho wanaagsan guys. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Muuqaalkan waxaa sameynayaa xilli khudba kadib, fahantay? Kulley insha Allah waxaan rajeynaya adigan inaa maalin jimco daawo doontid. Sidoo kale xilliga muuqaalka daawanaysa, insha Allah comment inoogu soo qor. Aad iyo aad umahadsan tahay. Sidaa maanta title kasoo aragtay ama mawduuca kasoo aragtay, waxaa raba inaan sameeyo muuqaal adiga daawanayo aad iyo aad muhiim kugu ah, like ama faa'iido kugu ah dhinaca haddii loo fiiriyo. Maadaama tahay maanta maalin jimca, waxaas dhahay waa inaad sameysaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ama muuqaal dadka san wax un ka faa'iidi doonaan. So intaan muuqaalkan u gudgelin kahor, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan noo like garee. Aad u mahadsan tahay. Aan u gudgalo muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu hadli doonaa dadka caabuda shayaadiinta markay Qur-aanka maqlaan siday noqonayaan. Kulley sidaa waa ogtihiin, shaydaanka waa khalqi khalqiyad Ilaahay ka mid ah oo abuuray, kaasoo ku caasiyey. So shaydaankaas waxaa jira dad caabudo. Waxaa idin soo gudbi doonaa muuqaal meel kasta wareega, TikTok, Facebook, like every gabadhan waxay caabudaa shayaadiinta, like shaydaankii caabudaa. So waxaa loo daaray Qur-aan ama waxay maqashay Qur-aan. Saa wada ogtihiinna, shaydaamiinta badanaa way dhibsadaan diimanka kale, siiba markii la dhaho diinta Islaamka. So ila daawada gabadhan muuqaalkeeda. Waa aragteen, subxaan Allah, xitaa qofka muuqaalkan duubaya ama kaamirada hayay wuu qaban waaya kaamirada inuu qofkan sii duubo bisinka. Muuqaalkan xiga waxaa waaye wiil soo islaamay, asalkiisana caabudaya shayaadiinta, laakiin soo islaamay. Muuqaalkana waxaa waaye mid meel walba viral ka noqdo, meel walba wareegaa, sababtoo ah ninkan like wuxuu akhrin doonaa Qur-aan. Ha aqriga ma xuma, laakiin waxaa korkiisa ama like shakligiisa dhan wada shaabad. So dadka inta badanaa ama dadka badanaa oo muslimiinta waxay ku qabsanayaan waxay tahay like adoo isdaahirin, adoo saas ah, waana sida saxda. Anigu waa ku raacsana, like laa yamasuhu ila almudahharuna, lama fahantay? Wada shaabad, asiga dhan wada shaabad, laakiin wuxuu isku daya inuu Qur-aanka akhriyo. So ila daawada muuqaalkan.
Oh, and for those of you who are interested, yes, I am Muslim. And here's my copy of the Quran in Arabic. You can see the first surah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbi al-Alameen. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki Yawm ad-Din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirat al-mustaqim. Sirat alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala daalin.
Haddii daacad ay ka tahay, waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay jidkiisa saxda tusiyo. Okay, muuqaalkan xiga waa muuqaal like isagana sidoo kale meelaha dhan wareegayo, laba hablood oo xil habeenimo, weliba afartii meelahaas ay tahay ay socdaan, oo sidoo kale muuqaalka kor laga duubay, dad like bildiman kor saaran duubay, ayagana dhulka ay socdaan. Waxaa la sheegay inay yihiin dadkaas shayaadiimo, labadaas qof inay yihiin shayaadiimo. Sidoo kale isla bartaasna waxaa ku arkay ama waxaa kula kulmay ciidan oo meesha ka xabdeeyey.
Waxaa isweydiin mudan, 4ta habeenimo shaydaan soconaya, haddana dharkaas saas xiranaya, shakligaas dadka dhan saas isweydiiyeen. Kolley aan laftirkay muuqaalka waxaa usoo qaadatay xataa inaan idinla wadaago, like inay waxaana ay run yihiin iyo inay run ahayn. Kolley waa fikradaada iyo adi qaabka u qaadatay. Okay, muuqaalka ugu dambeeya waxaa waaye muuqaal dadka dhan ka yaabay, even muslimiinta xitaa zaaid ee like muuqaalka ugu fadceliyeen. Waxaa jirto gabar asalkeeda ahaa Sacuudiyaan ah oo awalkii asalkeeda muslim ahayd, balse diinteeda uga tagtay sida u hesho daawasho iyo sidoo kale sida magac u hesho. Dee muuqaalo badana hore uga hadla way jirtaa dhibaatada ay leedahay magaca ama like qofka inuu noqdo caan, dhibaatooyin badana loo maraa. So gabadhan waxay ahayd, sida hore kugu sheegay, asalkeeda Sacuudiyaan oo muslimad ah. So waxay sameynaysaa sidoo kale shaydaankeena caabuda ee adika ilaawin. So waxay sameynaysaa musqulay soo galaysaa, waxayna lehaysaa: "Waxaan akhrinayaa Qur'aan, waxaan rajeynaya in shaydaan inuu iisoo dhawaanin."
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. أنا في الحمام ومسوية شيطان، إن شاء الله ما يتلبسني شيء. المهم يلا نمسح الميك اب ويا بعض.
بس قبل كل شيء لازم أشيل العدسات عشان أقدر أشوف.
إيه. بسم الله.
Muuqaalkan sababta idinkugu soo gudbiyo waxay tahay, horta 100% alxamdulilah, anaga haddaanaan Soomaali dhammaanteen ma jiraan isla wax saas diinta uga xadgudbo ama Qur-aanka uga xadgudbo. Laakiin haddaa aragtiin dad like shakligaas ama jidkaas ku socdo, please and please yaan lagu support gareyn in like la siiyo, in la daawado, in like adiga muuqaaladooda meelaha la wadwado. So had meesha ku aragtay muuqaal saas camal, ma aha muuqaalkaas xataa muuqaal usoo dhaweynaya in diinta ama wax looga sheega ama Qur-aanka wax looga sheega, haddaa aragtid, please report gareeya, sidaysan qofna qofkan kale jidkiisa uusan u marin. Haddii la arko qof walba meesha inuu views ka helayo ama meeshan daawasho inuu ka helayo, qof walbana wuxuu sameyn doonaa jidka uu qofkaas maray. Hadda ani maanta arko qofkan viewhu wuxuu hayaa ama like hadal hayn u haystaa ama magac u haystaa, qofka kale wuxuu isku dayaa dee inuu sidii uu sameeyo, even isagoo oo targetkiisa u yahay inuu magaca sameeyo, inuu like dee dad badana aragtaan. Soomaaliga ahaan ma jirto horta qaab in diinta lagu xadgudbo, laakiin qaab kale oo xumaata ah in magac lagu raadiyo. Haddii inta ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay maanta waa maalin Jimco, please and please hal karbad ama like halba ama wax un akhri, ma fahanta, oo Qur-aan insha Allah. Dee aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balan eh muuqaalkan muuqaalka kaga ukaadi. Channelka subscribe-tiis waa socotaa, like-tiis waa socotaa. Insha Allah 200 kunna waxna nooguma dhino, keliya adaa ka dhiman. Nagu soo bir haddaa hore noogula joogtana, aad iyo aad u mahadsanta insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.